Reer Taleex maanta waa hadleenoo waxay yidhaahdeen nin waliba astaan buu leeyuhu lagu iftiinshaaya, annagu reer Taleex baanu nahay, laysma tiigsadee. Anugu reer Taleex baan ahay, aan dooxadaa dhumay baan ku dhashay. Aan sharaf gaaray maanta ii tahay in abtiyaashay iyo habaryarahay ay igu soo dhoweeyeen gurigii aan ku dhashay anoo gurigaygii imid. Waxaan mahadnaq ballaaran u jeedinayaa bulshada ku dhaqan gobolkan Xaysimo, gaar ahaan caasimaddiisa, oo runtii maanta muujiyey gobonnimadii iyo sharaftii lagu yiqiinnay. Reer Taleex maanta waa hadleenoo waxay yidhaahdeen nin waliba astaan buu leeyuhu lagu iftiinshaaya, annagu reer Taleex baanu nahay, laysma tiigsadee. Waa u mahadnaqayaa qaybaha bulshada ee kala duwan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa, ugu horraysiinayaa hablaha qurxaha badan, habaryarahay, soo dhowayntay muujiyeen. Waxaan leeyahay sharaf iyo karaama korkiinna ha ahaato. Waxaan sidoo kale salaamaya una mahadnaqayaa waxgaradka iyo cuqaasha, maamulka degmada, kan gobolka iyo dhammaan bulshada halkan fadhida iyo inta ka maqan ee soo haleeli weydayba. Waxaan leeyahay wanaag iyo sharaf iyo qadarin baannu idiin haynaa in lamida inta aad noo haysaan ama ka badan. Magaalada tan taariikhiga ah ee Taleex iyo nawaaxigeedu uma baahna in laga sheekeeyo oo mikrafoon loo qaato taariikhdeedii halgan, mid hore iyo ka haddeer joogaba. Taleex iyo taariikhdeedu waxay ku qoran yihiin diiwaanada taariikhda ee gaalo iyo muslimba ay qoreen bay ku qoran tahay. Qofkii u baahan inuu taariikhda wax ka ogaado, diiwaanada iyo buwaagtaa laga qoray buu soo akhrisanayaa. Marka laga yimaado halgankii Soomaaliyeed ee halkan xaruntiisu ay ahayd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray mar kale in Taleex lagu askumo, lagu dhiso, dhidibada loogu taago maamulkii Khaatumo State ee hormuudka ka noqday halgankii dalkeenna iyo degaanadeenna dib loogu sifaynayey. Tii hore iyagoo haysta oo ay ku suntan yihiin bay tii dambena hormuud ka noqdeen. Haddeer saacaddan aynu joogno waxaynu ku sugannahay berdihii la magac baxay Berda Khaatumo, oo halkan bay ahayd halkii lagu aasaasay, lagu dhisay ee muwaafaqada iyo tawfiiqda lagu gaadhay. Nasiib wanaag weeyaan in maanta innagoo maamul haysanna oo dalkeennii ka arriminayna aynu mar kale isugu nimaadno berdihii Khaatumo, aynu ku damaashaadno oo isku xusuusinno wixii aynu soo marray iyo maanta waxaynu joogno. Waxaynu soo marray taariikho kala duwan oo qaarna ay macaanaayeen, qaarna ay qadhaadhaayeen. Noloshaana caynkaasa ma jirto nolosha qof soo maraya maalmo wada macaan, sidaasoo kalena ma jiro qof ay soo wada marayaan maalmo wada qadhaadh. Maalmihii macaana aynu soo marray iyo halgankii Daraawiisheed iyo dowrkii ay magaaladani ku lahayd iyo reer SSC guud ahaanba waxay ahaayeen maalmo macaan oo ina soo maray. Maalmaha qadhaadh ina soo maray afkaynaan kala biqin. Waxay ahaayeen maalmihii innagoo aan dhiman oo nool oo badan oo aan yarayn oo dihin oo aan daalanayn dalkeennii laynaga farabaroojiyey. Maalmo qadhaadh aynu soo maray bay ahaayeen. Maalmo macaan baa ka dambeeyey, maalmo macaan baa ka dambeeyey. Raggii soo duulay ee dal ayaan lahayn damcay inay kibir ku qaataan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaga guuleeyey, guryaheennina waa ka saaray. Maalmo macaan oo ina soo maray weeyaan, welina aynu ku jirro. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in maalmaha wanaagsan uu inoo daa'imiyo, inaan cidna duulaan ku ahayn. Socodkayaga aanu halkan ku nimi ujeedkiisu wuxuu ahaa inaannu la kulanno bulshadayadii, degaanadayadii, dadkayagii.
Sidaa la sheegay, anugu reer Taleex baan ahay, aan dooxadaa dhumay baan ku dhashay. Aan sharaf gaaray maanta ii tahay in abtiyaashay iyo habayarahay ay igu soo dhoweeyeen gurigii aan ku dhashay anoo gurigaygii imid. Ujeedkaygu wuxuu ahaa inaannu deegaanada marro, u kuurgallo, islamarkaana isku baraarujinno wixiina soo maray iyo waxa iminka loo baahan yahay inaanu qabsanno. Aynu wixiina soo maray isugu celin mayno. Maalmaha qaar baa Ilahay naga soo saaray. Waxaynu maanta u baahannahay in aynu u toog hayno marxaladaha soo wajahan ee maamulkeenna iyo deegaanadeenna la doonayo in laga gudbiyo. Marxaladaha waxaa ugu horreeya xilligii kumeel gaarka ha ugu dhammaaday. Waxaynu u gudbaynaa maamul buuxa oo aan kumeel gaar ahayn. Marxaladdaa kala guurka waxay nooga baahan tahay in la maareeyo oo lagu maareeyo talo loo dhan yahay, lagu maareeyo midnimo, lagu maareeyo wadajir, si aynu innagoo gacmaha is haysanna aynu u gudubno halkii aynu hiigsanaynay muddada dheer. Ka tashigeeda iyo ka arrinsigeeda halkan baynu u joognaa, way iska waraysan doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Qaybaha kala duwan ee bulshadana waa la kulmi doonnaa, ra'yigooda ku aadanna waa dhegaysan doonnaa, waana qaadan doonnaa haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaynu maanta u baahannahay inaynu ilaalino midnimadeenna iyo wadajirkeenna, inaynu maanta ogaanno in aynu wajihi karayno maalmo loo baahan yahay in lagaga gudbo keliya adayg iyo midnimo iyo innagoo wada jira. Waxaa inoo ballana midnimo, waxaa inoo ballana wada jir, waxaa inoo ballana wax wada qaybsi. Midnimadeennu waa astaanteenna, midnimadeennu waa guusheenna, midnimadeennu waa horumarkeenna. Midnimadaasaynu ilaashanaynaa, wadatashi baynu ku ilaashanaynaa, isu tanaasul baynu ku ilaashanaynaa, cadaaladna waa ku ilaashanaynaa haddii Ilahay ka dhigo, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay mar kale, SSC ha noolaato, SSC ha noolaato, SSC ha noolaato. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo, Taleex gob ha ahaato. Reer Taleex maanta waa hadleenoo waxay yidhaahdeen nin waliba astaan buu leeyuhu lagu iftiinshaaya, annagu reer Taleex baanu nahay, laysma tiigsadee. Anugu reer Taleex baan ahay, aan dooxadaa dhumay baan ku dhashay. Aan sharaf gaaray maanta ii tahay in abtiyaashay iyo habayarahay ay igu soo dhoweeyeen gurigii aan ku dhashay anoo gurigaygii imid. Waxaan mahadnaq ballaaran u jeedinayaa bulshada ku dhaqan gobolkan Xaysimo, gaar ahaan.